Qoriga iyo dirayskan baas ha la dhigo, war islaamnimadii iyo tolnimadii ha lagu soo noqdo. Dadka dhallinyarada oo la dhiirigelinayo ama la gubaabinayo oo cadow lasaga dhiganayana, nimayo, ha la joojiyo, ha laysu tiro. Dadku waa dad walaalaa, dadku waa dad ehela, waa dad isdhalay, waa dad isku guriya. Anigu waxaan qabaa arrintaa dhaliisheeda iyo hawsheeda meeshaa wixii ka dhacay ciddii le dembigeeda way leedahay. Ilaahay waana ka jaasa marinaya, waxba la isu qarin maayo, Ilaahay baa ka jaasa marinaya. Ciddii tale ku jirtana Ilaahay baa og. Niman yahow, wixii waayeelayo, wixii waxgarada, arrintaa halkeedii ha lagu soo celiyo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa waftigii iiga soo horraysay oo coqaasha iyo guurtida ahayd oo dhacdadina halka markay ka dhacday afqabtay. Waxay noo ahaayeen hordhicii bay noo ahaayeen, annaguna waxaannu ahayn raggii ka dambeeyey oo daba joogay. Isku talaannu ahayn, meel baannu ka wada nimi. Iyagana muddadii ay naga soo maqnaayeen iyo hawsha ay galeen, iyadoo wakhti adagoo rabadaan ay tahay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Siday u soo baxeen baan ogaa, raggu qalabqalab bay ku soo baxeen badankoodu, rag aan guryahoodii xitaa iyo dadkoodii la soo ballamin oo iska soo baxay oo bal halkaa wax ka dhaceen gaadha bay u badnaayeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa ergadii halkaa hawsha nagu sintay oo ilaa wakhtigan soo gaadhsiisay. Waxaan kaloo u tacsidaynayaa wixii dhintay oo ku dhintay arrintaa halkaa ka dhacday. Dhammaantood Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay u naxariisto, ciddii ay ka dhinteenna iyo ehelkiiba samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Tacsidaana waxaan u sidnaa gaar ahaan beesha ay ka dhinteen iyo beelaha ay ka dhinteenba, intaba uga tacsidaynaynaa. Intaa kadib waxaana soo kicisay oo aanu maanta u soconaynay arrintaasay ahayd. Hordhaceedii dee odayaashii ba idinla joogay oo waxqabadkeedii iyo taladeedii lahaa. Idinkuna sidii aa u soo dhoweyseen oo aa uga aqbasheen waa idinka mahad celinaynaa. Odayaasha iyo garaadka iyo cuqaasha iyo intaba waa idinka mahad celinaynaa, aad baa u mahadsantihin. Niman yahow, dhacdadan dhacday anugu kolba intaan jiray dee garaadka iyo Maxamuud iyo waa iga weyn ragga halkaa jooga, kolba raggaan isku gacaanka ahayn. Anugu ma arag dhacdo saatan oo kale waa Warsangeli dhexdiisa ka dhacda. Hal iyo labo iyo waa arki jiray. Labadaa waxaan u fadhiyi jirnay ama halkaa bil baan u fadhiyi jirnay. Daarasalaam waa garanayaa nin halkaa ku kala dhintay, qolo Jibriil Siciida iyo qolada beeshan, bil baan u fadhinay. Waa ninkaa ma dhaafi jirin baashu. Mar bay laba iyo gaadho, labadaa iyo ma gaadhi jirin. Maanta waxaan aananu arag baa ka dhacay, waxaanaynu ahaan jirin baa ka dhacday, magaxxumo iyo sharxumaa meeshaa ka dhacday. Anuu kolbaa intii ka qayb gashay hawsha ama gacanta ku lahayd dhaliil bay leeyihiin, waayo bini'aadminimo maaha ilaa xad qof islaama ama nin walaalkiisa inuu qofku ilaa xadkaa u quuro waxaanu geyin. Dadkani dad isku mid oo walaalaa bay ahaayeen oo ehela. Waxaan u malanayaa idinkiiyo beesha halka hadda wax ku kala dhinteen cidkiin iska xigtaa ma jirto. Waxaan soo marnay ilaa duxooyinkaan soo marnay oo guryuhu saas isugu qabsan yihiin, maatada iyo carruurta iyo dumarku saasay isu dhex yaalin. Niman yahow, arrintaasi arrin aad looga murugooday ahayd. Dhaliisheedana kolba ciddii ka qayb gashay iyo intii taageertayba waa leedahay, waxba isu qarin mayno, canaantana waan isku leenahay. Anugu wax badan baan deegaankan ka nabadeeyey. Waxaa iigu horreysay tii halkaa Daarasalaam, wakhti rabadaan baan ku baagannay oo aanu fadhinay raggii odayaasha oo noolaa. Waxaan umaleynaya rag yar baa ka nool wakhtigaa. Waxaa ku xigtay tii Caarmalaa ku xigtay, waxaa ku xigtay Damala Xagar oo dhowr jeer aanu ka hawl gallay. Nin wax ka badan oo waxa la isku haystay ma ahayn, sharci baa la marin jiray, haddii lagu heshiiyena waa wuxuun baa la kala qaadan jiray. Laakiin tan maanta dhacday mid aynu dhaqanna u lahayn, abna u lahayn, soo inaguna soo tiilana inoo ahayd ma ahaan jirin. Arrinta aad baan u dhaliilaynaa. Wixii geystayna kolba dee Ilaahay baa ka xisaabtami doonaa dhibteeda iyo wakhtigaa ciddii wax u geysatay. Cid nin walaalkiisa oo ehelkiisa ninkii wax u geystaa dee waa dhibaato. Dadkanina dad waxaa isu quuri kara maaha. Run ahaantii waxaan idinka cudur daarayaa, niman yahow, waxaas inaanay dib dambe u dhicin. Meelihii aanu soo marnay iyo ciddii aanu soo aragnayna waanu kala soo dardaaranay. Idinkiiyo beesha halkaa isxigtana cidkiin iska xigtaa ma jirto. Inta yadaa halkaa ka nimi, kan ugu sokeeyaa Baran buu ka yimi ama Ceelbu buu ka yimi. Cidkiin iska xigtaa maanta sidaa laydin dhex joogo, ciidan idin dhex joogo, askari idin dhex joogto, weligeed idin dhex joogi mayso. Idinkaa isku dan iyo isku duruufa. Niman yahow, dib caqliga ha looga shaqaysiiyo, ha laysu turo, ha laysu arxamo, caqliga dib ha loogu soo celiyo. Meelahaanu soo marnayna intaa in leeg baanu ka nayr annagu, idinkana intaasaanu idiin sidnay.
Nimayow, caqliga dib ha looga shaqaysiiyo, dib ha laysu canaanto, qoriga iyo dareyskan baas ha la dhigo, war islaamnimadii iyo tolnimadii ha lagu soo noqdo. Dadka dhallinyarada oo la dhiirigelinayo ama la gubaabinayo oo cadow lasaga dhiganayana, nimayow, ha la joojiyo, ha laysu tiro. Dadku waa dad walaalaa, dadku waa dad ehela, waa dad isdhalay, waa dad isku guriya. Anigu waxaan qabaa arrintaa dhaliisheeda iyo hawsheeda meeshaa wixii ka dhacay ciddii le dembigeeda way leedahay. Ilaahay waana ka jaasa marinaya, waxba laysu qarin maayo. Ilaahay baa ka jaasa marinaya, ciddii tale ku jirtana Ilaahay baa og. Niman yahow, wixii waayeelayo, wixii waxgarada, arrintaa halkeedii ha lagu soo celiyo, walaaltinimadii iyo tolnimadii iyo xigtinimadii ha lagu soo celiyo. Sidaa ciidan idinku dhex jiri kari maayo oo dhab ma noqonaysay, idinkaa kiina isaga tegayaa berito ismudan. Niman yahow, dib isu waansada, wixii waxgarada maatada waxa u sheegeen, cadownimo ha layska daayo. Ilaa heerkaasi cadowtinimada ah in la kala gaadho ma bannaana, xaqna maaha. Marka waayeelka iyo wixii waxgaradaba anu waxaan kula dardaarmayaa, war sidii tolnimada iyo wanaaggu ha dib ha loogu noqdo. Niman yahow, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, waa idinka tacsidaynaynaa. Wixii kaloo buka oo Ilaahay dhaawaci waxaa igana in Ilaahay u boogadhayo. Aniga waxa iga dardaarana, waxaan wax dhici jiray maaha, waxaynu arki jirnayna maaha. Arrintaa dib ha looga noqdo oo ha laga istaaqfurlaysto oo dib ha la isugu noqdo. Dadku waa dad xigtaa, waa dad walaalaa, waa dad ehela, cid meel kala tegaysaa ma jirto. Colaad iyo dhib iyo maanta nin nin walaalkiisa dilaa waxba tari mayso, ama 30 ha dhimato ama 20 ha dhimato, wax allaale waxay kordhinaysaa ma jirto. Marka nimayo, dib ha laysugu noqdo. Waanada iyo taladaasaan idinla soconaya tacsidaa. Aad baana u mahadsantihiin. Odayaashu waa noo warrameen, xidhiidh baanu wada lahayn. Sida aad u soo dhoweyseen, idinkuna uga qayb qaadateen nabadgelyada iyo intii idinkaga beegnaydba, waa idinka mahadnaqayaa. Intaasaan ku soo anugu warkaygu ku soo gebagabaynaya. Canaanna ha iga ahaato, canaantuna waa canaan tolnimo, xumaaniga ma aha, waa damqanaya. Asalaamu calaykum. Iyo dareyskan baas ha la dhigo, war islaamnimadii iyo tolnimadii ha lagu soo noqdo. Dadka dhallinyarada oo la dhiirigelinayo ama la gubaabinayo oo cadow lasaga dhiganayana, nimayo, ha la joojiyo, ha laysu tiro. Dadku waa dad walaalaa, dadku waa dad ehela, waa dad isdhalay, waa dad isku guriya. Anigu waxaan qabaa arrintaa dhaliisheeda iyo hawsheeda meeshaa wixii ka dhacay ciddii le dembigeeda way leedahay. Ilaahay waana ka jaasa marinaya, waxba laysu qarin maayo. Ilaahay baa ka jaasa marinaya, ciddii tale ku jirtana Ilaahay baa og. Niman yahow, wixii waayeelayo, wixii waxgarada, arrintaa halkeedii ha lagu soo celiyo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa waftigii iiga soo horraysay oo cuqaasha iyo guurtida ahayd oo dhacdadina halka markay ka dhacday afqabtay. Waxay noo ahaayeen hordhicii bay noo ahaayeen, annaguna waxaannu ahayn raggii ka dambeeyey oo daba joogay. Isku talaannu ahayn, meel baannu ka wada nimi. Iyagana muddadii ay naga soo maqnaayeen iyo hawsha ay galeen, iyadoo wakhti adagoo rabadaan ay tahay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Siday u soo baxeen baan ogaa, raggu qalabqalab bay ku soo baxeen badankoodu, rag aan guryahoodii xitaa iyo dadkoodii la soo ballamin oo iska soo baxay oo bal halkaa wax ka dhaceen gaadha bay u badnaayeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa ergadii halkaa hawsha nagu sintay oo ilaa wakhtigan soo gaarsiisay. Waxaan kaloo u tacsidaynayaa wixii dhintay oo ku dhintay arrintaa halkaa ka dhacday. Dhammaantood Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay u naxariisto, ciddii ay ka dhinteenna iyo ehelkiiba samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Tacsidaana waxaan u sidnaa gaar ahaan beesha ay ka dhinteen iyo beelaha ay ka dhinteenba, intaba uga tacsidaynaynaa. Intaa kadib waxaana soo kicisay oo aanu maanta u soconaynay arrintaasay ahayd. Hordhaceedii dee odayaashii ba idinla joogay oo waxqabadkeedii iyo taladeedii lahaa. Idinkuna sidii aa u soo dhoweyseen oo aa uga aqbasheen waa idinka mahad celinaynaa. Odayaasha iyo garaadka iyo cuqaasha iyo intaba waa idinka mahad celinaynaa. Aad baa u mahadsantihin. Niman yahow, dhacdadan dhacday anuu kolba intaan jiray dee garaadka iyo Maxamuud iyo waa iga weyn ragga halkaa jooga, kolba raggaan isku gacaanka ahayn. Anuu ma arag dhacdo saatan oo kale oo Warsangeli dhexdiisa ka dhacda. Hal iyo labo iyo waa arki jiray. Labadaa waxaan u fadhiyi jirnay ama halkaa bil baan u fadhiyi jirnay. Daarasalaam waa garanayaa nin halkaa ku kala dhintay, qolo Jibriil Siciida iyo qolada beeshan, bil baan u fadhinay. Waa ninkaa ma dhaafi jirin baashu. Mar bay laba iyo gaadho, labadaa iyo ma gaari jirin. Maanta waxaan aananu arag baa ka dhacay, waxaanaynu ahaan jirin baa ka dhacday, magaxxumo iyo sharxumaa meeshaa ka dhacday. Anuu kolba intii ka qayb gashay hawsha ama gacanta ku lahayd dhaliil bay leeyihiin, waayo Bini'aadminimo maaha ilaa xad qof islaama ama nin walaalkiisa inuu qofku ilaa xadkaa u quuro waxaanu geyin. Dadkani dad isku mid oo walaalaa bay ahaayeen oo ehela. Waxaan u malanayaa idinkiiyo beesha halka hadda wax ku kala dhinteen cidkiin iska xigtaa ma jirto. Waxaan soo marnay ilaa duxooyinkaan soo marnay oo guryuhu saasay isugu qabsan yihiin. Maatada iyo carruurta iyo dumarku saasay isu dhex yaalin. Niman yahow, arrintaasi arrin aad looga murugooday ahayd. Dhaliisheedana kolba ciddii ka qayb gashay iyo intii taageertayba waa leedahay. Waxba isu qarin mayno, canaantana waan isku leenahay. Anugu wax badan baan deegaankan ka nabadeeyey. Waxaa iigu horreysay tii halkaa Daarasalaam, wakhti Rabadaan baan ku baagannay oo aanu fadhinay raggii odayaasha oo noolaa. Waxaan umaleynaya rag yar baa ka nool wakhtigaa. Waxaa ku xigtay tii Carmalaa ku xigtay, waxaa ku xigtay Damala Xagar oo dhowr jeer aanu ka hawl gallay. Nin wax ka badan oo waxa la isku haystay ma ahayn. Sharci baa la marin jiray, haddii lagu heshiiyena waa wuxuun baa la kala qaadan jiray. Laakiin tan maanta dhacday mid aynu dhaqanna u lahayn, abna u lahayn, soo inaguna soo tiilana inoo ahayd ma ahaan jirin. Arrinta aad baan u dhaliilaynaa. Wixii geystayna kolba dee Ilaahay baa ka xisaabtami doonaa dhibteeda iyo wakhtigaa ciddii wax u geysatay. Cid nin walaalkiisa oo ehelkiisa ninkii wax u geystaa dee waa dhibaato. Dadkanina dad waxaa isu quuri kara maaha. Run ahaantii waxaan idinka cudur daarayaa, niman yahow, waxaas inaanay dib dambe u dhicin. Meelihii aanu soo marnay iyo ciddii aanu soo aragnayna waanu kala soo dardaaranay. Idinkiiyo beesha halkaa isxigtana cidkiin iska xigtaa ma jirto. Inta yadaa halkaa ka nimi, kan ugu sokeeyaa Baran buu ka yimi ama Ceelbu buu ka yimi. Cidkiin iska xigtaa maanta sidaa laydin dhex joogo, ciidan idin dhex joogo, askari idin dhex joogto, weligeed idin dhex joogi mayso. Idinkaa isku dan iyo isku duruufa. Niman yahow, dib caqliga ha looga shaqaysiiyo, ha laysu turo, ha laysu arxamo, caqliga dib ha loogu soo celiyo. Meelahaanu soo marnayna intaa in leeg baanu ka nayr annagu, idinkana intaasaanu idiin sidnay. Niman yahow, caqliga dib ha looga shaqaysiiyo, dib ha laysu canaanto, qoriga iyo dirayskan baas ha la dhigo. War islaamnimadii iyo tolnimadii ha lagu soo noqdo. Dadka dhallinyarada oo la dhiirigelinayo ama la gubaabinayo oo cadow lasaga dhiganayana, nimayo, ha la joojiyo, ha laysu tiro. Dadku waa dad walaalaa, dadku waa dad ehela, waa dad isdhalay, waa dad isku guriya. Anugu waxaan qabaa arrintaa dhaliisheeda iyo hawsheeda meeshaa wixii ka dhacay ciddii le dembigeeda way leedahay. Ilaahay waana ka jaasa marinaya, waxba laysu qarin maayo. Ilaahay baa ka jaasa marinaya, ciddii tale ku jirtana Ilaahay baa og. Niman yaho, wixii waayeelaya, wixii waxgarada, arrintaa halkeedii ha lagu soo celiyo, walaaltinimadii iyo tolnimadii iyo xigtinimadii ha lagu soo celiyo. Sidaa ciidan idinku dhex jiri kari maayo oo dhab ma noqonaysa. Idinkaa kiina isaga tegayaa berito ismudan. Niman yaho, dib isu waansada. Wixii waxgarada maatada waxa u sheegeen cadownimo ha layska daayo. Ilaa heerkaasi cadowtinimada ah in la kala gaadho ma bannaana, xaqna maaha. Marka waayeelka iyo wixii waxgaradaba anu waxaan kula dardaarmayaa, war sidii tolnimada iyo wanaaggu ha dib ha loogu noqdo. Niman yaho, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, waa idinka tacsidaynaynaa. Wixii kaloo buka oo Ilaahay dhaawaci waxaa igana in Ilaahay u boogadhayo. Aniga waxa iga dardaarana, waxaan wax dhici jiray maaha, waxaynu arki jirnayna maaha. Arrintaa dib ha looga noqdo oo ha laga istaaqfurlaysto oo dib ha la isugu noqdo. Dadku waa dad xigtaa, waa dad walaalaa, waa dad ehela. Cid meel kala tegaysaa ma jirto. Colaad iyo dhib iyo maanta nin walaalkiisa dilaa waxba tari mayso. Ama 30 ha dhimato ama 20 ha dhimato, wax allaale waxay kordhinaysaa ma jirto. Marka nimayo, dib ha laysugu noqdo. Waanada iyo taladaasaan idinla soconaya tacsidaa. Aad baana u mahadsantihiin. Odayaashu waa noo warrameen, xidhiidh baanu wada lahayn. Sida aad u soo dhoweyseen, idinkuna uga qayb qaadateen nabadgelyada iyo intii idinkaga beegnaydba waa idinka mahadnaqayaa. Intaasaan kusoo anugu warkaygu kusoo gebagabaynaya. Canaanna ha iga ahaato, canaantuna waa canaan tolnimo, xumaaniga ma aha. Waa damqanaya. Assalaamu calaykum.